Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adigii guud ahaanba warbaahinta Hiiraan Weyn. Waan idinkaga mahad celinayaa howsha wanaagsan ee aad dadkiina iyo deegaankiina u haysaan. Intaas kadib, sida aada la socotidba, gudoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin uu hogaaminaya ayaa maanta waxay kormeer indendeyna ay ku tageen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Hadafka kormeerka mas'uuliyiinta ay u sameynayeen waxay ahayd inay u kurgaan xaaladda guud ee garoonka si loo dhamaystiro agabka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay garoonka, si garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif uu u noqdo garoon heer caalami ah oo la barbar dhigi karo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee waaweyn.
Waa tahay.
Marka mas'uuliyiinta maamulka iyo odayaasha dhaqankaba intaba waxay maanta kormeerkooda uu ahaa sidii loo baraa ama loo weyneyn lahaa ama loo balaarin lahaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, khaasatan qaybta runwayga ama ay soo caga dhigtaan degid garoomo ay soo caga dhigtaan diyaaradaha markay duulayaan iyo markay soo degayaan intaba. Marka muhiimadda intaas ayay ahayd. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa bilaaban doono dardargelinta howlahaas uu maamulka hormuudka u yahay iyo weliba injineerada khuburada ay arrintaas maamulka kala shaqeynayay guud ahaanba dadka deegaanka.
Waa tahay. Marka ma waxaa garoonka dhisi doono maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo iskaashanayo, mase hay'ado kale oo waxaa jira garoonka inay dhisaan isku diyaarinaya?
Maadaama maamulka gobolka uu mas'uul halkaas ka yahay waajibaadkii shaqada la qabanayana ayagana kaalin inay ay ku yeeshaan ayaa muhiim ah. Haddii ay noqon lahayd tasiilaadka maamulka uu siinayo dhanka amniga iyo weliba dhanka kale ee ma taqaannaa wixii kale ee maamul ahaan looga. Marka maamulka door aan la dhegeysan karin ayuu ku leeyahay horumarka iyo weliba oo horumar ka sameyneysa goobaha muhiimka bulshada iyo guud ahaanba gobolka maamulka wuu la falgelayaa.
Waa tahay. Marka dhisidda garoonka xilligan maxaa ku soo beegay?
Sidaa la socotidba, garoomaka Soomaaliyeed inta badanba waxaa ku socotay qalabeen iyo dib u dhisyo waaweyn. Garoonkana sidaa la socota muddo badan ayuu dayac ahaa. Nasiib wanaag, inkastoo halkii la rabay uusan weli gaarin, haddana waxyaabo badan oo garoonka si garoon heer caalami u noqdo oo xitaa haddii uu roob uu daa garoonkan ma ahayn mid shaqayn jiray, laakiin hadda dhiig joojin badan ayaa loo sameynaya. Waxaan rajeynaynaa hadduu Allah awoodda uu raalli ka noqdo garoonka inuu noqdo garoon heer caalami ah oo waqti walba shaqeeyo oo diyaaradaha noocyadooda kala duwan ay soo caga dhigtaan.
Waa tahay. Marka wararku waxay sheegayaan in khubarada injineerada ah ay maamulka u sheegeen in garoonka la ballaariyo ama la weyneeyo oo markaasi dadkii ka ag dhawaa garoonka lagu amrinay dib uga sikadaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas maamulka gobolka isiga oo ma taqaannaa ka duulaya muhiimadda ay leedahay in garoonka saaxadiisa iyo agaarkiisaba ay noqdaan goobo aada u banaan oo ma taqaannaa garoonka ku filan, oo maamul gobolka isigoo arrintaas ka duulaya kadib soo bandhigistii injineerada ayuu waxa uu sameeyey in dhulkii la baneeyo si dhulkaas uu u noqdo dhul nadiif ah oo garoonka iyo dhinacyadiisa iyo hareerihiisaba mid safe ah.
Dhowr jeer waxaa guuldareystay dhisidda garoonka Ugaas Khaliif. Marka ma kula tahay markaan in shaqada hore loo sii gudageli karo oo markaasi dhismihiisa la gudageli doono, la dhammaystiri doono?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Horta wax walbaba waktigooda ayay yimaadaan. Waxayna ila tahay in guuldarooyinkii hore ee garoonkaasi hareeyey waktigooda uu iska dhibnaa ilaa hadeertaana. Wax walbana waa ma taqaannaa step by step weye. Horumarka guud ee dalkeena iyo magaalooyinkeenana kadib burburkii dowladeena Soomaaliyeed step by step ama tartiib ayay usoo kabanayeen goobaha muhiimka u ah dadweynaha. Marka waxaan is leeyahay maanta waa maalintii garoonkan uu lahaa, waana maalintii Alla subxaana watacaala u qoray in dib u habeen dhinacyada kala duwan looga sameeyo.
Waa tahay. Marka afyeene, ma jirtaa waqti leesla gartay in la bilaabo dhismaha garoonka?
Kolleytaba taasi waxaa laga warsugayaa dadka ku howsha la ee khuseyso. Maamulkana kadib ayuu shaacin doonaa, si wadajira ayaana loo daahfuri doonaa howshaasi. Shacabka reer Hiiraan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Hirshabeelle intaba waa inay si wadajira arrintaas ayagana ay ugu qeyb qaataan, khaasatan dadka reer Hiiraan ay isku tashtaan oo ay horumarkooda iyo midnimadooda iyo goobaha muhiimka u ah ee ayaga u harayo ay ka shaqaystaan ee ay maal gashtaan.
Ahmiyad noocee ah ayuu u yeelan karaa garoonka Ugaas Khaliif haddii la dhiso dadka reer Hiiraan?
Ahmiyad weyn ayuu u leeyahay. Hadeertaanba waa la socotaa garoonkan inuu yahay garoon caalami ah oo magaalada iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan muhiim u ah, magaalooyinka Soomaaliyeedba. Marka ahmiyad aan la dhayalsan karin ayuu garoonkani ugu fadhiyaa shacabka reer Hiiraan iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka Afhayeene, ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa maadaama maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale kormeereen?
In cid walba oo horumarka guud ee gobolka Hiiraan kaalin ka geysanayso la garab istaago, la dhiirigeliyo, lagula shaqeeyo wax walba horumarkaas si wada jir ah oo midnimo leh horumarka guud loo taabo qaado. Intaas ayaan ku baaqaynaa. Maamulka gobolkana waxaa ka go-an wax walba oo aas-aasi u ah bulshada in la hirgeliyo oo la taabageliyo, wax shuruud ah aan lagu xirin.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.